Kormeerkan oo lanka kuura galay xaalado iyo ka noolin dadka ku baraka ee gobolka Bakool iyo degmooyinka Diinsoor iyo Qansax Dheere ee gobolka Baay iyo weliba uu soo hogaamiyay gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed, mas'uuliyiin ku tirsan hay'adda Mercy Corps iyo shaqaalo ku tirsan guddiga. Kormeerka iyo dhindhaynta oo lanka kuura galay deersiyowka biyo iyo gargaarka kale ee bini'aadanimada iyo weliba laka bilaaway kaamka Qaydar Cadde oo Kiyaala deegaanka Boonkaay meelasay iyo ka noolin dadka ku baraka ee deegaanada Madhayti iyo Mooragaabey oo ku tirsan gobolka Bakool, iyagoo waan yeeshay inay 15 beriyo ka qaadatay inay hodeereen degmada Baydhabo. Xabiibe Maxamed Nuur oo ah hooyo qoys iyo ka koobaya 10 qof waan iyo kumid haytay dadkii ku kooyan gobolka Bakool iyo weliba hay'ado samafalka iyo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed koostay in la haladeera gargaar bini'aadanimo.
Meelo leeraw gobolka Bakool yaa ku koyni, gaar ahaan meel leeraw Moorgaabey leeraw yaa ku koy. Codsigaana darsadaw mayb waa ini dadkan oo may leeraayus masaakintan inta haqahdi laankii kuroon oo may leeraayus walhaay ini walaniin qobada anay may leeraayus ini gargaar degdeg ah lana sii walaniin qobada biyo aan haysana, baadka aan haysana, golola aan haysana, wal Ilaahay abuurtay una haysana male. May leeraayus way ku codsadaana ini walaya dhan walaaya bilani adeega lana siiyo.
Intaas kureed mas'uuliyiinta weliba kormeer iyo kaseedana kaamkayaala xiriiro kaadiyo oo iyo kanoolin dada ku barakay degmada Qansax Dheere iyo deegaanada kale ku tirsan gobolka Baay dhinay kiisha yoona codsadeen inay caawinaad la haladeera.
Baraka baad ma biyi ma hada baadna makahalna adareesha intii hay'ado ano inta utinay oo ali nanin nolol nin raadiyo fadaan.
Sisiyeera ankayara mahaysadaan walyo kajiifadaan mahaysadaan ee kaalmo ballaaranga aan baahanyin. Awalan may ku codsadaana Ilaahay in usaaniin gargaaro, Allaha nin gargaara lana. Thaaniyanna mu'miniinta, muxsiniinta, dowladaha caalamka, hay'adaha caalamka, kuwa localka NGO may codsadaane dadkun cadad soo ku badanyiin 1200 in isan han gargaartaan, geedo hoosio fadhiyo, guri an haysana, agabyo ka.
Daawuud oo ay agaasimaha hay'adda Mercy Corps ee Soomaaliya iyo weliba dhinay kiishiisu sheegay inay dadkan iyo ku caawiyi doonaan gargaarkaas oo yoon baahanyiin galaniyo ku jeysati doonaan sidii caawinaad buuxdi oon hala lahaayeen.
I just want to report that the situation of the drought across Somalia and in particular around these zones is really getting very dire. You can see just in one location that we are in today, where Mercy Corps has been supporting some of the previously displaced community members. They are new arrivals, and we met around 280 households just in this one location. And this is among the almost 5 locations we have seen this morning. So these people have lost their livelihoods, they have lost their animals. They had almost 3 seasons of failed harvest due to the climatic condition, associated drought and failure of the rains. And they have really, some of them have, we have heard of horrifying stories of people coming and walking to this place for 15 days. They have not come with anything to live on. This is the time to act. It is act to now. It is the time to act. And we are urging our donors, we are urging anybody who is in a position to support, to continue funding, and especially on the immediate need. As Mercy Corps, we are advocating on their behalf. We are providing some emergency response in terms of unconditional cash to some households, the most vulnerable among these. We are doing some water tracking. We are providing some hygiene support.
Cabdiqaadir Cali Maxamed, gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed uu soo hogaamiyay kormeerka lanka kuura galay xaalado bini'aadanimada iyo ka noolin dadkan, yaa weliba uu sheegay inayo wadaan dadaalka deersiyow biyo iyo deeqo kale ay oon baahanyiin dadkan.
Taas oo dhibaato badan ilaa iyo Jubbada Dhexe Saako, taasoo dhibaato badan ala kulmeen oo dhiniga abaarta ah. Dadkan oo beeraley ah badanaana beerajo webi an hayna isticmaalayaan roobka le roobka ho barii nagadana macsalaama walaagii dalagii mahabahaw. Dadkii markan ciyaalgii iyo xoolagiina ku dhammaadeen wali nolol ha ku weydiisadeena meelogii dowladda roogtay sida magaalooyinka waaweyn, khaasatan Baydhabo. Dadkii Bakool roogina Xuduryan iska seedan. Dadkan inta kooyan tiradiiona tira koob iyo maalin walbi la suubiyahay, tiradan korle in dareerta. Wali eed iyo eed anka maalin walbaba anka codsadahayne in macaawino degdega lahladeera si lansamata bixiyo dhibaatada haysata hooylaanta ah dhiniga caafimaadka. Markan dhammaan hay'adaha Haddanii la rooga khaasatan hay'adda Mercy Corps wali in sheegane in geeka walaagii hindhoojo ka arageen dad eh ama lan curyaan eh ama lan waayeel ah iyo agabyada geeka an dhisan ya mara ku ah. Xafiiska guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali qiray in meelo anka dhibaataysan oo beledka badanyiin dhibaatada, laakiin dhibaatada anka xooggan in geeka ata deegaankan una roogna oo beerta Sheekh Shuceeb oo una habooqani horeyna xafiiska daraasaad anka suubiyaay dhowr jeerna kormeer handiri wali eed iyo eed an rajeeyane in samata bixin lanka dadaalo gurmadkii inka dhow oo qayla dhaan faylan ee lan suubiya si dadkan tabaalaysan wala an helaan nololna an helaan nabadgelyo hadda waaba haysadaan agab an helaan hooy an helaan caafimaad an helaan biyo an helaan iyo daryeel kale oo iyo diblanka nagaw si reed anka nagadan walaajo markii taagaysadan insha Allahu tacaala saasaan rajeeyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.